Ugu dambeyn waxaa ku guuleysatay Xafsa.
Directorka Cali Sahal wuxuu xataa ixtiraam ahaan fasax igaaga qaatay.
Inaad hurdada seegtaan habeenno badan oo aad seexan lahaydeen.
Aada ii taabatay Zamzam. Dad badan oo Zamzam ay ka mataqaa ka turjumaysana way ila soo hadleen oo
Oo iga lacag badan ah hanti igu faanaa.
Aad iyo aad. Haddana maanta ookiyaala wadataa, waa ku kala kacsan tahay.
Dumarka dhan xagga iga dhig, dumar laan iyo waxaas iska dhaaf, aniga shaqadeeda ii muhiim eh.
Waqtigii ma sheegaayo, hadda intaan jirana shaqo kuma leedin.
Salaam saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdille, halka aad naga daawanaysaana waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Fadlan subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad hore nooga mid ahaydna waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay, meel fogaadna soo gaarsiisay. Maanta maxaan idin wadaa? Taxanihii Mahuraan ayaa waxaa lasoo gabagabeynayaa caawa. Waxaan isla daawan doonaa xalqadiisii ugu dambeysay ee season 1. Waxaana isla daawan doono dhammaan dadka kasoo wada shaqeeyey iyo sidoo kale jilayaashii iyo directorkii. Dad badan oo aadan meeshan ku arkin, filimkana aadan ku daawan, ayaad caawa inta ku daawan doontaa. Wax badan oo xiiso badan waa idin wadaa, marka muuqaalka nala dhammaysta oo nala daawada. Haddana waxaan aadaynaa xafladda meesha ka dhacaysay. Waa mahadsantihiin.
Bistoladii soo dhiib. Yaad u shaqaysaa?
Dhig taleefankii boorsada. Dhig taleefankii boorsada.
Bismillah, saxa way duwan baryaa bis.
Taleefankii boorsada dhig.
Boorsada ku dhigaa, laakiin computerka alaab muhiim ay ku jirta aqlaba bis.
Haddaad dhig weysid middaa ka calaamadeyna. Dhig taleefankii boorsada, waxa lagu waro. Dhig. Dhig jeeso. Hore u bax. Hore u bax, jeeso. Hore u bax.
Af kale taaga igu dhacay markaan filimka inaan ka hadlo aan damco. Waxaan u malaynayaa jilitaan waxaan bilaabay aniga oo 17 jir ah inaan wax jilo. 17 jir baan ku bilaabay. Riwaayad baan sameeyey, riwaayad aniga aan sameeyey. Gabadhii aanu isla jiraynay 17 jir baanu isku guursanay. Heeskii aanu isu qaadaynaan run moodin, labadeeda caashiq yaa nagu dhacay oo run ayaa yaan isku guursanay. Waqtigii ma sheegaayo, hadda intaan jirana shaqo kuma leedin. Marka jilitaankaas waxaa uu soo halqabsaday anoo habeen iyo maalinba ku dhex jira jilitaan isaga dhex jira, haddana yani filin noocan ahaa la samaynayaa, yani waxay ila ahayd waa wax riyac oo kale ah runtii. Dadkii filinka jilaaya iyo dhalinyaradii editing ka shaqaynaysay iyo maxaan ku rahdaa dhalinyaradii duubaysa iyo qof walba wuxuu way si oo rabitaan zaa'id uu ku sameynaya. Anigaa tusaale la ii soo qaatay inaan 5 habeen meeshan seexdo, 20 habeenna waa seexan lahaa. Yani xiisahan u qabay inaan filin jiro, anoo baraha bulshada ha lagaa arko iyo aan isdhehin yaan xiisahan u qabay, waayo filinkaa wuxuu ka tarjumayay waxa waddankeena yaalla. Hal qol baa lagu sameynayay oo macnaha television ah lagu sameynaya, laakiin runtii waxyaabaha waddankeena ka socda ee musuq maasuqa, xadgudubka, qabyaaladda, takoorka, laaluushka, daroogada, tahriibka, rikaatada, wixii waddankeena ka dhacay oo dhan kan in bilamidii keliya loo daayay dowlado waaweyn ay maalgashtaan bay ahayd.
Si tooshka loogu qabto, waayo fariimo aan hal hees aanan ku gudbin karin ama hal gabay aanan ku gudbin karin yaa dhalinyaradaas quruxda badan ee meesha fadhida ay gudbiyeen. Mid walbana kaalintii loo dhiibay, yacni kuwa siimo fara badan jilaaya, mar muruguu jilaayaa, mar farxad buu jilaayaa, mar oohin buu jilaayaa, mar qosol buu jilaayaa. Dhalinyaro noocaas oo kale ah waddanka laga hela ismaana dhihin, oo weliba inta badan ayba yihiinba kuruugii Bile, maxaan ku rahdaa, shaqaalaha u ahaa ay ahaayeen dhalinyaradii ardada aheede, fanaaniintii heestaysay. Yacni dad qof aan gaar u tilmaamo ma garanayo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ana rajo badan ba ay gelisay in aan maanta oo la maraya casrigii internet iyo waxaan la maraya in ay dad noocaasa noo soo baxaan. Ani Maahir tusaale igu soo qaatay waxyaabaha igu dhibka badnaa shanta habeena jooga waxay teleefona la isoo diray, waxaa leeyahay kulli waa la wada fadhiyaa, soo noqo, soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso. Markaan meesha imaado kuleelka dhididka naga baxay, Maahir ar Maahir ah ilaa aan u bixiyey muxuu xaaji ragabo iyo xaaji degdeg aan u bixiyey. Aad u mahadsan yahay, nin shaqadiisa ka adag buu ahaa, aad uga adag, aad uga adag. Marka intaas ayaan kusoo koobay. Heeska muxuu ahaa? Heesta isku guursanaa hadda waxaa ka soo wareegtay 18 sane. Waxay ahayd: socdaal baan tagayaa, safar baan xirxirayaa, sahay aruursaday, salaamay Allahayo, soo noqod wanaagsan, si kastaba isma seegno labadeen, adiguna siraaday waxaan kaa sugahay. Waaba isku sugnay sigal, wallaahi waa isku guursanay runa jaceylkiisii oo jir. Aada u mahadsantihiin, guuleysta, guuleysta, guuleysta dhammaantiin.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Ma fududo in laga shaqeeyo filim, dadka ka shaqeeyana fahmi karo, siiba jilayaasha. Jilayaasha ma la arka badanaa, laakiin waxay maraan xaalado aysan dad kala marin. Tusaale ahaan oo kale, markii caawa lagu soo diro script, waxaa samaynaysaa, waxaa sawiranaya berito waxaa samayn lahayd, ama muraayad hor istaag, ama qof guriga kula jooga dheh, niyahow beejkan ee ninka kale uu matalaya ama gabadha kale ee matalayso ii matal. Then aad soo sheekaysataan, caawa dhan aad ku celcelisid, berrina markaad saadka imaatid haddana tii oo kale ku sugayso inaad qancisid directorkii oo ku qanco waxa xalay aad aad soo samaynaysid. Haddana markii lagu qanco kaamirada horteeda haddana inaad ku qancisid. Marka badanaa ma fahansanin haddii aan nahay Soomaali, waxaan si kaa leeyahay filimka maa noo soo dheeraysid, 30 daqiiqa maxaa uga soo dhigteen, maxaa 42 daqiiqa ama sida Netflix uga dhigi weydeen? Laakiin challengeska la marayo ma looga. Markii hadda aan ku leeyahay kastiga dhibkaas ay marayaan, sidaas si la mid ah dadka filimka soo qoray, dadka filimka edit gareynayo, dadka haddana sidoo kale set ka shaqeynayo, dhibaatadaas dhibaatooyin kale maraan. Marka anoo afka jilayaasha ku hadlaayo, waxaan rabaa marka ugu horeyso horta inaan u mahadceliyo shirkadda Bile Media iyo Home Connect oo noo suuro gelisay, Ilaahay ka sokow, inaan maanta soo sameyno filimkaas, haddana maanta aan dhammeynay season one. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Filimada hayaa la joojin. Ani dadka filimada jecelaan ahay, waxaana kasoo bilaabay meel fog. Maanta marka in Mahuraan aan sameeyo oo aan weliba doorka ugu horreeyey ee Saabir aan ku matalo, waxaan ku fikiraya ahayd riyadeedii ay rumayseen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo directorka filimka, Cali Sahal. Waxaan marka hore kaaga mahadcelinayaa inaadan challenge-iga, yani inaadan iska kaysiinin doorkaas oo aad challenge badan imarsiisay. Challengeyo badanaa soo maray runtii, dadka ay soogeen. Audition aa soo maray, audition kadib sideed jeer oo tijaabo ahaa maray oo sideed gabar lagu tijaabiyey. Ugu dambeyn waxaa ku guuleysatay Xafsa, marna Xamdi Ugaas oo aan meeshaan ayadana ka salaamayo, meeshaan ka arko. Challengegaas wuxuu kugu qasbayaa inaad dadaashid. Filmaan soo sameeyey, filim kalaan soo sameeyey, Caana ahay, haddii lagugu dhiibo doorkaas oo kale, dhiiqaa dhex fadhiisanaysaa, shirkaddii kuu dhiibtana way ku fashilmaysaa. Marka jilayaasha dhammaan waxaan leeyahay la isdhiganin. Filimkan keliya kuma eko, filimo badanaa imaan doono. Waxaan idinka codsanayaa qof walba inuu dadaalo oo uusan isdhiganin. Filimada soo socda ee la duubi doonana si ay u noqdaan filimo inta kasii sarreeyo ilaa international inaan ka gaarayno, inaad dadaashaan insha Allah. Sidoo mar kale waa idin mahadcelinayaa. Cuntadiina iska cuna, baashaala. Caawa waa caawadeena Mahuraan iyo season 2 aan ogolanna insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaantiin soo xaadiritaanka iyo ajiibitaanka aad soo xaadirteen xafladdan aan ku daawanaynay xalqadii ugu dambeysay, iskuguna hambaliyeynaynay taxanihii muddada soo socday aan ka soo wada shaqeynay dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walba oo waqtigiisa soo huray caawa si uu halkan farxadda noogula qaato. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo jilayaasha taxanaha Mahuraan oo runtii aniga muddadii ay shaqada socotay aad iyo aad qalbigayga ugu dhawaaday. Waxaan rabaa inaan idin dhaho gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee wakhtigooda geliyey taxanahan, sheeko mala awaal ah oo aan qornayna dadka u dareensiiyey inay dhab tahay, ilaa iyo dadka daawadayaasha ah ay qaataan dareenkaas la mid ah, la murugoodaan, la ooyaan, la qoslaan, la farxaan, wax la jeclaadaan. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa inaad doorarkiinni ka soo dhalaasheen oo doorkiinni aada uga adkaateen sidii la rabay, sheekadaanna ayna u jilin keliya inay tahay sheeko caadi ah, laakiin aad idinka muujiseen dareen dhab ah oo ka turjumaya sheekada. Taas ayaa sheekada dhab u ekaysiisay, taas ayaa sabab u noqotay inay dad badan sheekadan ku xirmaan, hadal haayaan, daawadaan, kana sheekeeyaan. Saaxiibayaal, waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadayda crewga ah oo filinkan aan gelinay waqti isku mid ah. Runtii haddii ay kaneeco ama dhilmaayena cuntay, wayna wada cuntay. Haddii aan habeen dhafarnay, waa wada dhafarnay. Haddii ay wax qurux badan soo baxeen na waan wada samaynay. Laga soo bilaabo saaxiibadayda caawa halkan ka maqan oo maaragtay arrimo gaara uga maqan, oo ah kuwii aan sheekada bilownay, wada bilownay qoraalkeeda, ilaa iyo tiimka qaar badan oo ka mid ah halkan ay fadhiyaan ee ka soo shaqeeyey sheekadan, jilis xilligii jilisteeda ama soo saaristeeda. Runtii saaxiib yaal, dhabar adayga aa muujiseen oo ah inaad shaqaysaan saacado furan oo aan xadidnayn, inaad u dulqaadataan duruufo adag, inaad soo kalahdaan xilliyo adag oo aan la soo kici karin, inaad hurdada seegtaan habeenno badan oo aad seexan lahaydeen oo faamiliyihiinna iyo qoysaskiinna iyo sariirihiinna aad nabad ugu seexan lahaydeen, waxay miro dhal u noqotay in caawa iyo habeenno kaleoo badan oo aan soo marnay innaga iyo dadka Soomaaliyeed ama malaayiin Soomaaliyeedba ay daawadaan sheekada Mahuraan oo ay kasii sheekeeyaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Bili Media oo maanta caawa uu nagala joogo boorkeeda ama maxaa la dhihi jiray maaragta Xasan, saaxiibkii Xasan, oo runtii ayaga oo aan wax tijaabo aana marsiinin nagu aaminay projectigan inaan hogaamino, oo runtii ahaa kalsoonidaas waxay ahayd doonta ugu weyn ee aan saarnayn ee aan uga gudubnay caqabado badan oo laga yaabo inay naxanibi lahaayeen. Waxaan haysanay dhiirigelin, garab istaag iyo kalsooni, taasaana sabab u noqotay inaan guulaysanno dhammaanteen.
Way mahadsan yihiin shirkadda Bila Media iyo Horn Connect. Aad iyo aad ayaan rabaa runtii inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale daawadayaasha. Haddii daawadayaasha aysan runtii sheekadan sheegi lahayn siday uga heleen, haddii aysan ka faalloon lahayn faallooyinka quruxda badan ee boqolaalka kun ah ee aanan kusoo koobi karin, ee 1 iyo 2 iyo 100 iyo 500 midna aan ahayn, ee habeen walba oo xalqa lasoo dhigo ay ka bixiyaan, sida ay noogu sheegaan in taxanahan sheekadiisa ay la dhaceen, sida ay noogu sheegaan inay ka murgeen, sida ay noogu sheegaan inay maaragtay ugu qosleen, sida ay noogu sheegaan inay sheekadan ugu xiran yihiin, sida ay noogu sheegaan in qisooyinka aan tabino ay yihiin kuwo la mid ah kuwa ayaga soo qabsaday, waxa ay guul u ahayd, farxadna u ahayd dadaalkeennii muddada dheer aan soo wadnay. Haddii aanan heli lahayn feedbackaas, caawa aniga iyo idinkaba umaana faraxsanaan lahayn sida aan caawa u faraxsannahay, umaanan dabaaldegi lahayn. Waxaan dareemi lahayn in weli uu wax badan maaragtay oo qabyo ah oo aan samaynay ay jiraan. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo mahad celinaa dhammaan dadkii aan halkan joogin, sidoo kalena aan sida tooskaa uga tirsanayn crewga iyo castiga ee sheekadaa nagala shaqeeyay. Qof walba oo maalin ka mid ah ama saacad ka mid ah waktigiisa noo huray, qof walba oo hal caqabadoona haysatay isku dayay inuu naga xalliyo, aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka crewga iyo castiga halkan caawa xaadirka ku ah iyo maaragtay taxanaha Mahuraan. Aad iyo aadaan u leeyahay waa mahadsantihiin. Qof walba oo maalin garab la siiyeyna aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo qoysaskeenna oo noo dulqaatay, oo noogu dulqaatay inaan waqti dheer ka maqnaano, oo noogu dulqaatay in aanan, maxaa la dhihi jiray, waqti aanan siinin, inaanan farxad la qaadanin, oo waqti adag oo weliba dheer oo dheer oo dheer noo samray. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan ogahay inaad kaalin mugla ku lahaydeen taxanahan. Aad iyo aad aad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Casho wanaagsan. Xafladdana dhammaantiin inaad ku raaxaystaan ayaan rajaynayaa.
Weli xafladdii aa socoto, waxaana la joogto eedaday Nuura Kaynaan, Saabir Ibraahim Kaynaan. Waxaad ku daawateen taxanihi Mahuraan. Eedaday aan soo dhaweynayaa, bal soo dhaweed.
Maasha Allah, eedda macaan, waa dhowahay. I am happy.
Marna waa eedaday, marna waa fanaanadeeda. Dadka qaar fanaannimay ku ogyihiin, laakiin lacagay lahayd filimka. Sax waa sida caadiga waa leedahay.
Lacagteeda ilaa hadda waa leeyahay, filim bes ma ahayn. Marka hadda jeegii aan ku sii waxaa ku qabatana waa arkay. Hambalyo, eedo.
Eedo, filimka waxaa daba socotaa hooyadii. Maxay kaa samaysay?
Wallaahi hooyadaas sida hadda annaga kulley aa ogahay inay dunuub badan naga gashaa meesha ka cad, laakiin wixii jir way soo bixi doonaan. Waxaan la daba socdo maalaa yacni maaha, kolley wax unbaa i wada anna.
Aad iyo aad, season 2 aa ku daawan doontiin taas. Sidaad wada arkaysaan, waxaa garabkayga midig taagan hooyaday, marna atirishadii kala kicisay taxanaha Mahuraan. Soo dhowo, hooye.
Waa dhowaa, wiilkeyga.
Wariga sii taxanaha Mahuraan.
Filinkaana lagama sheekeyn karo.
Waxaan xasuustaa doorka aad jilaysay door adag uu ahaa markii loo fiirsho, yacni jiliinka qaar aad samaynaysay, sida murugada, xanuunka, in lagu tuuro, dhulka lagugu dhufto, yacni adigoo ah dadka waaweyn ee film ku jiro, haddana lagu tuuraayo, lagugu celcelinayo, laga oysiinayo. Yacni bal arrinta ayada challengegaas war naga sii, dadku ma oga eh.
Wallaahi adigoo faraxsanaa muruga jilee. Adoo taagana istuul lagu dhahaa. Yaa. Xitaa waa la ixiri, xitaa waxaa la isaare, xitaa tiknika xitaa la isaare xitaa.
Si waxaan xasuustaa Aad iyo aad.
Gaashiraa la igeeyey.
Si maxaa xasuustaa aan jilaynay xabsiga oo lagu oysiinayay?
Haa.
Ilina waxaa lagugu shubaya liina.
Liina.
Lagaaga shubaya, waa lagugu celceliya, waa xasuustaa walaa.
Indhaha way iga guduuteen.
Dadka horta
2 maalmood dhan indhaha way xanuunayeen.
Qof walbo yani kama soo bixi karo doorka asaga ah.
Wallaahi.
Aad u adkaa doorka aan sameynaya, aad u adkaa.
Aad u adkaa, waana ka soo baxday oo ka soo dhalaashay. Weliba
Fakri iyo dhibaataan jilaayay.
Sax.
Dad oo iga lacag badan ah hanti igu faanaya.
Aad iyo aad. Haddana maanta ookiyaala wadataa, waa ku kala kacsan tahay. Marka nolosha filimka iyo nolosha Maanta qof kale aad tahay, dadka kuma garan karaan.
Maanta qof kala ahay.
Marka waan ku faraxsanahay doorka aan ani adi aan hooyanimada matalaynay. Dad badan oo asxaab aan nahay oo waxaa jiro i weydiiyey, hooyadan rasmi miya? See waxu jiraan? Yani connectionka naga dhexeeya.
Hooyanimada saan u jilaayo, macnaa dadka waxay u malaynaya inaan anigu ku dhal.
Aad iyo
Dad badan ay weydiiyey xitaa ani xitaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Waanu ku faraxsanahay Waa inaan doorkaas wada sameynay.
Allah.
Waxaan rajaynayaa season 2 iyo season 3 inaan sii jilno oo aan sii sameyno filmo badan, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay karaal noqdo.
Sidoo kale Sidoo kale hooyaday waxay ku jirtay Dhaxal.
Dhaxal.
Waxay ahayd qof Diaspora ah.
Diaspora.
Kanna waxay ku jilaysay qof faqiir ah.
Hal wiilaan lahaa aga intana hal wiilaan leeyahay.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, sidaad wada arkaysaan, waxay ila joogta gabadhan quruxda badan. Waxay jilaysay doorka Ramla oo ay ku jilaysay door sirdoon ah. Waa gabar hibadeeda banaanka soo dhigtay. Magaceeda caadigan waa Amaani. Mar kale kusoo dhow YouTube-kayga, Amaani.
Waa ku faraxsanahay markii labaad miyaa mise markii saddexaad moogay inaan YouTube channelkaaga kasoo muuqana.
Mahuraan hadda season 1 wuu dhamaaday. Season 2 maxaa ka rajeynaysaa?
I can't wait season 2. Anina dhintay in kale xataa ma soogi.
Miya?
Ha, inaa dhintay in kale xataa ma soogin. Soo wax liiga ay la ogahay.
Maya, insha Allah. Season 2 lagu sii ogaan doonaa, insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaa season 2 iyo intii inka qurux badan inaan iskugu imaano.
Jilaa weyn Cabdulaahi Bashiiba, soo dhawow. Waxaa hore ugu barateen oo uu hore usoo sameeyey Habboon oo aan ku matalaynay, haddana sidoo kale Dhaxal oo uu ku jiro, isla haddana wuxuu ku jiraa Mahuraan, wuxuuna ku jilaayay Doctor Cusmaan. Soo dhowow, doctor.
Iyo Xogmaal Driver Cabaas.
Okay, Xogmaala ka tegay miya Darawal Cabaas?
Ha.
Nin waxaa waaye dee waa sida arkaysaan filimada muddo ku jiro oo khabiir ah. Soo dhowow, doctor.
Waa dhowahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Master Cabdilcasiis. Horta ko waxaan ka sheekeynaa barashadeeni ani iyo walaalkayga Cabdilcasiis. Waa nin aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaan isu baranay musalsal la dhahayo Habboon. Doorkayga ma ahayn Doctor Cusmaan, wuxuu ahaa adeerkiis inaan jilo, booska adeerkiis aan jili lahay, laakiin directorka wuxuu
Tijaabadii laga qaado wuxuu ku guuleystay
waxaan ku guuleystay as Doctor Cusmaan.
Inuu doctor guuleysto.
Ay dhigaan.
Marka badanaa marka tijaabadii la sameynayo badanaa.
Waxaan u malaynaya doctor oo dadka daaweyna, daawada operationka waa sameynaa, laakiin markii dambe waxay soo hoosgeliyeen balwad oo mashaakil iyo xashiish iyo jinni ay geliyeen.
Doctor Sida saxda ah doorkaasna
Wax oo jiro oo dhaco weeye. Waxaas waa soo aragnay, magaalada waa ku soo aragnay.
Waxaa jiro doorkaas Doctor Cusmaan maraa jilaysid oo sida tusaale ahaan oo kale qaybta oo sigaarka intaa cabtid, askariga waa dhehaysid, haye, shaam idin shubaa dhehaysid, soo dhawaada.
Doorkaas waxaan xasuustaa mar walba directorka Cali Sahal wuxuu xataa ixtiraam ahaan fasax igaaga qaatay. Wuxuu yidhi, "Baashay baraal ah Cabdalla Baashay, bisigaar ala shidaa, maxaa ka qabtaa?" Waa diyaar ahaan, wax dhib ma leh, actionkaa sigaarka wax ma dhibaan, xataa uu iga fasaxo iga qaatay.
Aad iyo aad.
Waa ogolaaday.
Yani wax qasaba inaysan jirin oo qof lagu qasbayo.
Ha.
Haddana waxaa ila joogto qareenkii u doodaysay Daahir oo ah qof dee aad iska wada taqaanin idinka dhammaantiin, aan idinkaga sheekeynaynin. Miss Fatuuxa, soo dhow. Sidoo kale waa qareen saxa, waxay baratay law. Soo dhow.
Waa dhowahay, Cabdicasiis marna Saabir.
Sababta aad Daahir ugu doodaysa maxay ahayd, adoo og dembiyadoo gale?
Wallahi horta waxaa waa howsheeda, waana shaqadeyda, fahamte.
Macnaha lacagta lagu soo bandhigaa badneed miya?
Lacag maaha dhe, qof walba oo ii imaado customerkeyga inaad difaacday shaqadeeda ku xiran.
Hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahay.
Ani Daahir inuu qaldan yahay ilaa hadda miila aha.
Macnaha weli waa ku taagan tahay?
Weli waa ku taaganahay, of course.
Bal waaya
Go-aankeyga weli waa ku taaganahay.
Bal waaya, season 2 ani ada sheekaysananaa. Waa intaasoo maadaama aad lacag ku shaqaysid inaan
Daahir waa guuleysanaynaa mar walba. Daahir inkastoo Xalqadda cabadii waxa igu qosolka badneed waa ku sheegaa.
40 sano. 40 sano.
So inta yarta Daahir marka xabsiga loo soo wado. Daahir harajo dhigin. I am with you. Waa guuleysanaynaa.
Qofta keliya oo Daahir wadataa tahay dumar ahaan marka loo hadlo.
War dumarka dhan xagga iga dhig, dumar laan iyo waxaas iska dhaaf. Aniga shaqadeeda ii muhiim eh. Daahir waa guuleysanaynaa, saaxiib macaan.
Taliya Barkhadle oo aad ku taqaanaan kiisas dabamarin iyo Mahuraan, mar kastoo wax hagaagaanba asaa furfuri jira. Taliya Barkhadle, soo dhow, YouTube-ka ku soo dhow.
Waa dhowey, Cabdicasiis, YouTube-kaaga aad ugu dhawaa, mahadsan tahay sidii wanaagsan YouTube-kaaga igu soo dhaweysay.
Mahuraan waxaa caan ku tahay markay wax isku hagaagaanba wax yaraa dhac lagu siinaa, Waxyiga waa kala daadinaya.
Ee magaalada way kala socotaa hadda, waa la kala shaqaysanaya, soo maahan?
Marka
Ninki waxa kuu dhiibo baa taqaanaa magaalada, ninki waxa kuu dhiibi waayo waa Ha, see u taalaa.
Asay u taalaa. Ma sida caadiga marmarka qaar way dhacdaa, laakiin ma badno. Waxaan rajeynayaa dadka bulshada inay yani taas ka waantoobaan. Fariinta uu dira asaga askari ma ahan, taliyana ma ahan, laakiin wuu ku jilayay. Marka bal isbar dadka inaadan askari ahayn.
Barasho wanaagsan. Anugu nin askari mi, laakiin waa uun jila oo keliya. Jilinkaas wuxuu ka turjumayaa si bulshada oo la falgasho.
Sax sax
Yani ugu falceliso, macnaha dadka aan waxba haysanin iyo dadka wax haysta, qaabka markii lacalla wax ay dhexmaraan oo qaabka ay isula dhaqmaan ay ka turjumaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka yaan la arkin inaan anigu nin askari oo khiyaano leh.
Dad badan oo magaalada jooganaya si askari ku salaamana ka baqaa.
Dad badan iga aamina askari, laakiin askari miya aniga. Hase ahaatee waan jilay barnaamijkaas, waxaan ugu jila oo keliya in bulshada ay ka waantoodo caqabadahaas inay dhici karaan, ayna mar walba dhacaan, dad badan ay qabsadeen ay jirto. Saas darteed in wax laga barto aan rabnaa annaga.
Samsam marna Anfac Aadan, soo dhawow YouTube-kii mar kale ku soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdicasiis, YouTube-kaaga waa ku dhowahay. Asxaabtaadana waxaa leeyahay markii ugu horreysay maha, waa markii labaad oo YouTube-kaaga kasoo muuqdo. YouTube-kaana saraha loo qaado.
Aad iyo aad. Sidaan wada ognahay, caawa taxanaha Mahuraan waxaa la soo gebagabeeyey xalqadiisii koowaad. Mahuraan runtii markii runta laga hadlo, doorkaaga waa kusoo dhalaashay Zamzam, waxaana ka dhigtay door muuqdo oo fikirkii uu waday si toosa u gudbiyey. Bal adiga markaa Zamzam jilaysa, see dareemaysa?
Wallaahi markaa Zamzam jilaaya waxaa dareemayay hooyo dhiban, aad iyo aad saad u ah. Xalqadaha qaarkood sida inay ani igu dhaceen camal aa u dareemayay oo saa'ida ii taabanaysay. Markaa daawadana aadaa u ooyahas runtii halqadii oo miiska aa ku ooynaya, dad badanna ay ila ooyeen, aada ii taabatay Zamzam. Dad badan oo Zamzam ay ka mataqaa ka turjumaysana way ila soo hadleen oo Zamzam ay ku dhex jirtay. Marka Zamzam cajiib ay ahayd, intiina i taageersaneed oo Zamzam waxay jilays ku faraxsaneedna waa idin salaamaya.
Doorka hadda Zamzam meesha aad sheegtay oo miiska aad ku oynaysay, habeenkii la jilaayay ani waa ogaa, waana fadhiyey. Jilinkaaguu fadhiyaa wallahi runtii. Habeenkaas si toos u eeday ilaa waagu ka baryaa siinkaas duubaynay. Badanaa siinanka habeenka kuwa aan isla duubnaa jiro badan. Siinkaas waxaan ku xasuustaa ilaa waagu ka baryaayay indhaheeda ay guduudnaayeenan marka.
Weliba ooyintaas habeenkaas si runa iga ahayd oo sax ani iga timaade, because of waxaa dareemayay dhibaatooyinkaas in hooyooyin badan oo caruur korsada ee haddana dhibaatooyinkaas si sax ugu dhacaan, shaqooyinkana saa loogu dhibaateeya, fieldigina aa ku dhex jira. Marka aniga saameyn weyn ay ugu lahayd Zamzam. Marka caawa halqadii u dambeysay season 1 halkan lagu soo gabagabeeyey. Dadka Cabdicasiis waxayna weydiinayaan season 2 muu leeyahay filimka iyo
Season 2 insha Allah waxaan ka warsugaynaa maamulka oo ayagana qorsheynayo. Wixii dee tafaasiiloo dheeraadna YouTube-kan wax kale ulama furin, waa un film, intaadna ka ogaan doontiin insha Allah.
YouTube-kana guys sare u qaada. Hadda waa ujeedaa gacanta waa ku dhigteen, laakiin ayaamaha soo socda 100K ku tuura YouTube-kan. Aad waa
Insha Allah, aad waa mahadsantiin. Horta mid aan kuu sheego, YouTube-ka ma ogtahay markuu codka sii dhamaa ee muuqaalka sii dhamaado, codkaaga ugu dambeeyo mar walba waa la daarmataa.
Oo ku faraxsanahay Saabir inaa kasoo garab muuqdo. Waa actor passion badan u haayo waxa uu sameynayo. YouTube-na wuxuu u furtay in mataqaanaaye uu kusoo gudbiyo dadka actariintoo dhan ama wax jila inay YouTube-kiisa kasoo muuqdaan. Marka ha lagu dhiirigeliyo, la garab istaago. Aad waa mahadsantihiin. Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.